Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Soo dhowaada. Maanta waxaan booqasho u joogaa degmada Cadale. Waxaan joogaa maktabka weyn ee ay dhisteen dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Cadale. Waxaan rajaynayaa inaad ummadda maaragtay Soomaaliyeed gaarsiin doontaan meel kasta aad joogtaan. Dal waxaa dhisa dadkiisa. Haddaba waa aad aragtaan, waxaanu ma ahan wax dowlad dhistay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda damac ka hayo ayaa dhistay. Waxaan rajaynayaa adinkuna sidaas oo kale inaad u dhisa doontaan. Dowladda wax noo dhistay iyo dalka maaragtay dana shisheeye yaa wax noo dhisay, wax laguma gaaro. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuur iyo hibaba u leh, dalkoodana maaragtay macno iyo maaragtay uu leeyahay wanaag ayaa maaragtay ka shaqeeyey. Waxaan aad aragtaan. Haddaba dalkiina u hiiliya oo dadkiina u hiiliya. Waxaa la baro jiilka cusub ee soo baxaya si aad u naqataan wax la garab qaban karo, oo dowlad hadday timaadana ay garab qaban karto, haddii maaragtay dad Ilaahay waxsiiye ay yimaadaanna ay u garab qabtaan. Waad aragtaan qolkan ama maaragtay dhowrka qol ee aad aragtaan waxaa buuxiyey wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ee ay ka go-an tahay inay dalkooda wax soo saar ka sameeyaan ama ay dad jaamiciyiina ka soo saaraan. Aad iyo aad ba.